Sannadkan qadarka Ilaahay waxay 18-ka Mey ku soo beegantay xilli waddankeenna Somaliland uu ku sugayay marxalad adag, xilli uu Somaliland ay bartanka ugu jirto murugii siyaasadeed ee ugu adkaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Waa wakhti qof kasta oo jecel Somaliland horumarkeeda, horu socodkeeda iyo wanaaggeedu runtii dhibaysa, xilli hayaankii iyo higsigii iyo horu socodkii ummadda Somaliland runtii uu humaag badani ku dahaadhan yahay. Marxaladdani waa wakhti qofka Somaliland jeceli uu jeclaysan lahaa in midda guud ay ka hormarayaan middooda gaarka ah inta middada daabkeeda haysa ee maamulka inoo haysa. Marxaladdaas marka aan ka imaaddo xadiiskeennii ka sugnaaday xabiibkeennii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman", oo xigmaddiisu ay ahayd markii la weydiiyey xabiibkeenna, walaalkaa garanay markuu laga gardarayay in loo hiiliye, markuu gardaran yahay sidee loogu hiilinayaa? Waxa uu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaame, marka uu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa inaad gardarrada ka qabato, marka uu gar leeyahayna aad u hiiliso. Haddii aynu Soomaali nahay, xadiiskaa micnihiisa maqluubka ayaynu rognay oo innagu waxaynu ka dhignay u hiili walaalkaa, u hiili inadeerkaa, u hiili tolkaa marka ay gar leeyihiin iyo marka ay gar daran yihiinba. Anigu laakiin taa mid ka duwan ayaan maanta halkan kaga tiiraabaya. Marxaladda adag ee xukuumaddu ay dalka gelisay, xisbiyada mucaaridka ah, xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaridka ahi waxay ka qaateen mowqif cad marxaladdan uu waddanku ku jiro. Mowqifkaasoo ay hoggaaminayeen madaxda xisbiga oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbigu oo iyo kaadiriinta xisbiga iyo murashaxa xisbiga ee jegada madaxweyne. Mowqifkaasi ma ahayn mid cid gaara u jeeda, ma ahayn mid degaan gaara u jeeda. Waa dhab dabcan Somaliland haddaynu nahay, waxaynu nahay deegaanno wada degan, wada nool, walaalo ah, ku heshiiyey inay samaystaan dawlad wanaag iyo runtii midnimo, iyaga oo dal Ilaahay ku wada beeray. Waxaa la yaab noqotay niman odayaal ah oo tira ahaan dhowr iyo toban gaadhayey oo saf hiil ah saxaafadda iyo ummadda Somaliland la hor yimi arrimo ka yaabiyey. Nimankaa odayaasha ah ee dhowr iyo tobanka ahaa oo aan isku degaannahay, saxaafadda iyo shacabka Somaliland waxa ay la wadaageen ma ahayn wax nasteex iyo lexjeclo u ah waddanka Somaliland, mana ahayn wax dawo u ah duruufta aynu maanta ku sugannahay ee qallafsan, mana ahayn wax maarayn iyo xal iyo xuluul u noqonaya inaynu halkan ka dhaqaaqno oo aynu hore u soconno. Waxayse la hor yimaadeen wax arrin naxli ah oo guntinta murugga iyo khilaafka sii dhabqinaysa. Sidoo kale waxaa la yaab ahaa nimankaa odayaasha ahi marka ay hadlayeen waxaa ka muuqatay in badanoo ka mida hadalladooda in muran uu kan Somaliland ugu horreeyaba siyaasi. Taariikhdu waxa ay tahay dhigan laga barto wixii lasoo dhaafay, lagu tilmaansado waxa lagu jiro iyo waxa soo socda. Taariikhaha Somaliland ee doorashooyinka iyo nidaamka habka maamul oo runtii bini'aadanka Ilaahay ku beeray damciga inay maamulka kala beddelaan, u kala tartamaan, xubbigaasi isaga iyo adduunkuba uu inagu beeran yahay. Waxa ay dadku inta badan xasuusan yihiinuun xilligii lagu heshiiyey asxaabta siyaasiga ah iyo nidaamkan hadda inoo dhisan ee aynu doorashooyinka u marno, oo ay ugu muddo dheeraayeen Daahir Riyaale Kaahin tartankii dhex maray iyo Axmed Siilaanyo. Balse Somaliland taariikho kuwaa ka badan oo duruufahooda lahaa ayay soo martay, marxalado adag oo qaarna Ilaahay kala dabaashay, qaarna raggii ragga ahaa ee intoodii badnayd inaga dhibatay ee aynu maanta tabayno ay runtii u guntadeen ayay Somaliland soo martay. Inta dhallinyarada ah ee aniga iga yaryar ee aan xogtaa haynin iyo nimankaa odayaashaa ee mooganba, waxaa jirtay duruufaha mid ka mid ah xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dalka dastuurka aynu maanta ku dhaqanno la ansixiyey, xeerarka ka dheegmana laga dheegay inay asxaab dalku ugu guuro iyo doorashooyin. Deegaankan anigu ka soo jeeday iyo nimanka hadlayeyba xilligaasi waxa ay aqlabiyaddoodu 90% iyo in ka badani go'aansadeen in aanay tartan ku gelin shuruucda ka dheegantay dastuurka iyo dastuurkaba. Salaadiinta, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, xisbigii Asad oo uu markaa hoggaaminayo cidda la wadina ahayd guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa go'aan lagu gaadhay inaan arrintaasi lagu gelin doorashooyin, iyaga oo ka webinayey In hamaddii markaa ku jirtay inay dalka xukumaan aanay ka hirgeli karin nidaamkaasi. Duruuftaasi mid xaalad adag waddanka gelisay ayay ahayd. Waa tii keentay salaadiintii aan isku degaanka ahayn in lagu weeraro gurigii Suldaan Barre oo ay ciidamadu ku weeraraan. Waa tii keentay in Axmed Siilaanyo oo xilligaa siyaasi madax bannaan uu u guntado wadahadal dhexdhexaadin ah oo uu isaga dabqaadayay labada dhinac si isku dhac looga baaqsado. Nasiib darrase wadahadalladiisu xilligaas ay fashilmeen oo ay runtii aanay hirgelin. Iyadoo marxaladdaa la taagan yahay, waxaa Ilaahay oofsaday madaxweynaheennii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday. Dadka Somaliland siyaasaddeeda taariikh ahaan ururiya waxa ay su'aal geliyaan, haddii Maxamed Xaaji Ibraahim xilka sii hayn lahaa, mowqifka markaa mucaaradka oo uu hoggaaminayey Saleebaan Maxamuud Aadan iyo deegaankaa uu ka soo jeedaa sidee ayay noqon lahayd xaaladdu? Runtii lama saadaalin karaynin. Imaanshihii Daahir Riyaale Kaahin uu xukunka madaxweynenimada dhaxalka ku yimi waxay noqotay mid aynu ku kala badbaadno. Waxaa soo galay saxada Axmed Siilaanyo oo markii hore ahaa siyaasi madax bannaan oo aanay saxadu u bannaanayn, oo aqbalay inuu ku tartamo nidaamkii asxaabta iyo dastuurka iyo xeerarka. Taariikh la soo maray bay ahayd. Maalintaas Saleebaan ereyadii laga guntay waxaa ka mid ahaa: "Rag allo waxaa nin u aqaanaa cidda lafaheenna kala badbaadisa." Kulaylkii iyo karkii uu ka hadlayey runtii uun waxay ahayd doonista iyo hamadda iyo higsiga inuu dalkan xukumo, oo dabcan cidda uu markaa ah gundhiga u ahaa sida inoo dhaqanka ah ee xisbi kasta laga filan karana ay degaankiisa ahayd. Odayaasha hadlayey waxaad mooddaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin, iyagoo rag badan oo ka mid ahi ayba ka mid ahaayeenba raggii markaa Saleebaan miciisa ahaa. Maanta taariikhdaa mid ka duwan baa jirta. Innagoo isla oggol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna, xisbiga Waddani murashaxiisa madaxweyne, guddoomiyihiisa, saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay oggolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii, baankii dalka, lacagtii dalka, awooddii dawladnimo inay doorasho kula galaan. Waxay oggolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo oo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan, oo xukuumadda ay shan xubnood ka imanayaan. Waxay oggolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada, oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaraddu magacaabayo u soo magacaabo. Waxay oggolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan. Waxaa markaa su'aale ay tahay, ninka waxaa oggolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya "Waar sanduuqii inoo dhig", ile nin baaba kubadda idula cararo, kubadda geymkaa ee la ciyaaro nin baaba idula cararo laga soo reebaaye, "Waar sanduuq inoo dhig" ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta kuu dhigi maayo, adigana weliba waa ku baabiinayaa, mana dhigayo, sidaa lagu leeyahay, ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo saf hiila loo soo galo oo dhowr iyo toban lagu soo hadlo, mise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama odayaasha marinkoodu uu ahaa inay haddii wax caqliga ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin oo xaaladdan inaga saari kartana ay ku kordhiyaan, haddii kalena ay runtii sida ugu khayrka badan loo ah inay iskaga aamusaan haddii aanay ku hadlaynin wax khayr leh? May dhicin runtii, nasiib darro. Waxaa kale oo jira xisbiga Waddani ee ay nimankaa odayaasha ahi u soo bu'ayeen waxaa go'aanadiisa hoggaaminayey oo guddoominayey guddoomiyaha xisbiga oo degaankaa aanu ka soo wada jeedno nimankaa odayaasha. Somaliland inta xil ka haysa maanta deegaankan anigu ka soo jeedo xubinta ugu sarraysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga aqlabiyadda shacabka ee Waddani. Qof ka sarreeyo xil haya oo aan ahayn guddoomiyaha guurtida xagga dastuuriga ma jiro, inta kale isagaa ugu sarreeya. Mar qurana afkooda kumuu dhicin magaca Xirsi. Waxa ay beegsanayeen murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ummadda Somaliland waxau sheegaya, ma aha nibcaasho ay necab yihiin Cabdiraxmaan Ciro, mana aha jacayl ay jecel yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadu waxay ahayduun xasad ku hoggaamiyey inkiraad oo iska shakhsi diid ah. Xasadkuna xaqiiqda waxba kama taro, ama isku degaan ahaada, ama isku gobol ahaada, ama isku qaarad ahaada, xasadku xaqiiqaha jira waxba kama taro.
Murashaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax khalada ma odhanin, wax khaladana muu soo bandhigin. Shucuubta taageerayaasha xisbiga Waddani hadduu hoggaamiyeyna wuu ku bogaadisan yahay. Waxaas oo aan ka soo sheegayo tanaasulana waa sameeyey. Ninka intaasoo waxba oggolaaday ee le waliba sanduuq ii dhig baryaya, wax kale oo halkaa uga sii dhaafo anigu ma garanayo. Xisbiga Waddanina hal koodh oo bira oo darajooyin leh buu lahaa. Halkii koodhna waxaa maanta gashan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani. Nimankaa odayaashaa markaa midi way u furrayd, midna deelqaaf bay ahayd. Midda dawga ahayd waxay ahayd halkaa ay joogaan waxa ay iyagu ka rajaynayaan inay ka soo helaan, ama xisbi ha noqoto ama guddoomiye xisbi ha noqoto ama maamul kale ha noqoto, safkana ay ka soo galaan. Taasi way u furrayd. Hadday ka sii wanaajiyaanna inay caqli kan ka dhaama oo aynu ku kala badbaadno ku biiriyaan. Midse dawdarray u haydo, waxaa dawdarro u ahaa in ay 15 xubnood ay ku soo wada jawaabaan. Mid bay u dayn lahaayeen, labay u dayn lahaayeen, toddobay u dayn lahaayeen, sagaal bay u dayn lahaayeen. Waxaase cad inay ahaayeen dad waxa qudhee kulmiyey ay ahayduun xasadkaa aan sheegay ee qofka qudha ku wajahan oo sidii dhidar onkodkiciyey midba meel isagoo aan isogayn si habaqla ah uu uga soo hadlay, ummadduna ay ku war heshay uun iyagoo dhowr iyo toban saf ku soo galay oo miidiyaha ka hadlaya. Waxaan kaloon sheegayaa in badan waxay nimankaa odayaashan hadalladooda ku jiray, marar badanna dhacda in laga hadlo Axmed Siilaanyo 80 cod ayuu doorashada ku haniyeeyey. Waa dhab, madaxweyne wuxuu ahaa lejana taariikhda meel weyn Somaliland kaga jira, tanaasulay oo codka 80 ku tanaasulay, kun bogaadisanoo Somaliland dimuqraadiyaddeeda gardaadinteeda wax badan runtii ka soo qayb qaatay. Haddaan se ka hadlo doorashadii 2017-kii, shacabku inay codkooda bixiyaan ama abaal ha ku bixiyaan hore ama mid damba isu dhigaan ha ku bixiyaan, xaq bay u lahaayeen. Anigaa qaba, cidda ku ceebsanaysaana ama aan fikirkaa qabanina runtii si garaada uma eegin. Waxaase ceeb ahayd in nidaamkii dawladeed, awooddii dawladeed, dhaqaalihii dawladeed, ciidamadii dawladeed, ciddii gacanta ku haysay ay murashaxiintii tartamayey runtii u kala hiiliyaan. Cidtaasi shacabka ma ahayne, siyaasiyiin bay ahaayeen. Daahir Riyaalaa ka xishooday oo isagoo madaxweyne ah tartamadii uu Axmed Siilaanyo la gelayey awoodda dawladeed muu ku sii wada deen 100%. Waddan Afrikaana baynu nahay, dawladdu runtii dabagal iyo cida la xisaabtantaa ma jirto, laakiin way muuqanaysay oo waynu ognahay oo madaxweynaha nimanka dhaliilaya Muuse Biixi Cabdiaan maamulkiisa aana taageersayn ayaa ku ammaanan doorashadiisa saarka ahayd inaan awooddii dawladeed ku wada gelin. Marka wax muuqanaya bay ahayd. Waxaan iska sheegayana ma ahayd wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi baa ummadda Somaliland iyo warbaahintaba u sheegay oo yidhi xoolihii ummadda iyo hantidii ummadda iyo awooddii ummaddaanu ku dhisnay Muuse Biixi. Midda ceebta ahayd taasay ahayd, midda xarafta ahayd taasay ahayd. Kala duwanaanshaha Axmed Siilaanyo sideedkii uu kaga tegey ee uu doorasho nadiifa ku galay ee uu dul dhigay labada xisbo isku barbar dhaceen may ahayn doorasho awood dawladeed loo adeegsanayay ee waxay u tartameen sidii xisbi waliba uu quwaddiisa soo bandhigayay. Laakiin tan waxaa laysku muquuniyey awooddii dawladeed. Waa laga soo gudbay, waa ka walaaloobeen shacabku, xalay dhale bay ka noqdeen, waxbay ku wadaageen. Weliba sidaa aan sheegay, wixii siyaasiyan yaallay ay ku wadaageen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba deegaankaygaaba la siiyey. Maanta wax wanaagsan bay noqotay. Nimankii markaa safkaa ku soo jiray waxaan leeyahay maalintaas wixii aad geysateen naanays dambe ilmaadeeryaal ha ku darsanine deegaanada Somaliland ay ka kooban tahay oo dhan oo uu ku jiro deegaanka madaxweynuhu oo ku mahadsan yahay, waxay fahansan yihiin muranka iyo muruga siyaasiga ah ee halkaynu u soconayn iyo hayaankeennii ku salaysani inaanu cid gaara ku wajahnayn, inaan deegaan gaara loo jeedin. Waa sababta keentay inaan la helin cid deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo hiil saf u soo gasha intaa leeg. Waxa isweydiin leh waxa odayaasha si tirada intaa leeg iyagoo ah kalifay, ummaddu way isweydiinaysaa. Taariikhaha horena way jireen. Somalilandna runtii waa dad walaala ah. Ninka intan kala diraya garan maayo dadka, markaa isaguna karis xun bay noqonaysaa iyaduna wax kula. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa runtii oo aan shacabka Somaliland u soo jeedinayaa, waxa aynu dalku ahayn xorriyaddeenna ku qaadannay, hore ugu soconnay, waa isla oggolaanshaha shuruucda aynu dhiganay oo aynu ku kala sharfannahay.
Hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid guurti, in kuwaa la ixtiraamaana qof kasta oo Somalilandna waa ku waajib, ama ganacsade ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama qofka suuqa jooga ha ahaado. Waayo, maalintaa aan ka soo sheekeeyey Saleebaan iyo Cigaal, wixii laysku hayay siyaasad ayay ahayd. Waxaa deegaankaasi uu maalintaa doonayay ugu weynaana waxay ahayd murashax iyo madaxweyne inay dalka xukumaan. Laakiin murugga waxaa galay siyaasadda ayay ahayd. Siyaasadduna haddii murug iyo ficil taabasho ay gasho, waxaa ka dhasha cawaaqib xumo saameeya dhammaan nolosha bini'aadanka oo dhan iyo dalkaas inta ku wada nool. Waxaana tusaale nool inoo ah Soomaaliyadii weyneed ee aanu ka mid ahayn, markii murugga siyaasigaa ee gaadhay ficil taabadku uu galay halkii ay ku dambaysay. Tusaale nool ayay inoo tahay. Qof kasta oo Somaliland jecella maanta waxa uu ogsoon yahay muranadeenna iyo xifiltaabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneed, sida aan soo sheegay, xorriyaddeenii dowladda Ingiriiska aynu ka helnay iyo dowladnimadeennii iyo calankeenii. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo ixtiraam badan u haya, waxa aan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed. Madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin, oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga. Intaasun baan ku odhanayaa: nin habeenna casheeye cadar aan la had lahayn iyo ceeryaama isugu toosta, oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni, madaxweyne calankaasi daaye, madaxweyne calankaasi daaye, cariigsiga iska dhaaf. Madaxweynaha intaasun baan leeyahay.